Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin deganaa meel tuulo ah oo ku taalay waddankan la yidhaahdo Maqrib ama Morocco. Ninkan caadadiisa ayaa waxaa ka mid ahayd intuu uu soo baxo oo uu bannaanada soo aado ama kaymaha soo aado ayuu wuxuu soo daban jiray xayawaankan yaryar ee loo yaqaano bakaylaha. Habeenkii ayuu dabinkiisa dhigan jiray, kadibna waa uu sugi jiray inta uu bakayluhu ka soo galayo dabinkiisa, kadibna sidaas ayuu ku daban jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu markii uu dabinkiisa dhigtay wuxuu aaday geed weyn oo meesha ku dhawaa ama halkaas ku yaalay hoostiisa si uu hoostiisa u seexdo inta uu sugaayo inta uu bakaylo u soo galo dabinkiisa. Kadibna wax yar markii uu jiiftay ayuu wuxuu arkay wax u eg sida riyo oo kale, oo riyana aanan ahayn, qarow oo kale ah. Wuxuu maqlay shanqar aad u xoog badan oo ka yeeraysa geedka uu hoos jiifo korkiisa. Wuxuuna arkay laba nin oo aad u ruxaysa geedka, balse isagu wax falcelin ah kama uusan samaynin oo halkiisa ayuu iska sii jiiftay. Kadibna labadii nin ayaa intay la yaabeen midkood intuu u soo degay caloosha uga fadhiistay. Kadibna intuu si xoog badan u ceejiyey oo uu dhuunta ka qabtay kadib ayuu isaga tagay. Intaas ninkan waxay u ahayd sida qarow oo kale, hurdo iyo soo jeed ayuu u dhexeeyaa. Kadibna ninkii ayaa hurdada ka soo toosay isagoo aad u argagaxsan. Kadibna salaadiisa subax intuu tukaday ayuu wuxuu aaday halkii uu u yaalay dabinkiisii. Markaas buu wuxuu maqlay mid ka mid ah dabinnadiisa bakayle ku dhacay oo si aad ah u qaylinaya. Markii uu xaggiisa soo aadayna wuxuu arkay bakayle madow oo ku dhex jira dabinkiisa. Kadibna waa uu qaatay. Waxaana caado u ahayd bakaylaha markuu dabto intuu qabto ayuu gowrici jiray, kadibna beerka ayuu kala bixi jiray, kadibna beerka keligiisa intuu karsado ayuu cuni jiray. Kadibna bakaylahan oo si la yaab leh u qaylinaya oo qayladiisa aad mooddo inay ka duwan tahay bakaylayaashii hore, intuu qashay kadibna beerka kala baxay, kadibna intuu karsaday cunay. Kadibna xaafaddiisa intuu ku soo laabtay ayuu bakaylihii u dhiibay xaaskiisa si ay u kariso. Kadibna xaaskiisa ayaa intay ka qaaday waxay ku riday digsiga. Balse waxaa la yaab iyo amakaag ku noqotay in bakaylihii uu mar kale qayliyey qaylo aad u xoog badan. Wuxuu yidhi qofkan qisada inoo soo wariyey. Kadibna markii ay joogsatay qaylada bakaylaha ama codkiisu uu joogsaday, dhammaantoodu intay is eeg eegeen ayay waxay aad ula yaabeen sidee bay ku dhacday bakaylo oo meyd ah oo dhintay in uu qayliyo. Balse muhiimad intaas ka ballaaran ma aysan siinin ee markii uu aamusay intay qaadeen ayay waxay isku dayeen in ay kariyaan, balse waxay arkeen in hilibkiisu uusan karsamaynin, uusan doonayninna in uu karo. Kadibna ninkii ayaa bakaylihii intuu qaaday bannaanka isaga tuuray. Wuxuuna ahaa arrin ku cusbaa oo uu aad ula yaabay oo uusan horay u arkin. Naftiisuna aad bay uga argagaxday. Kadibna ninkii ayaa waxaa caloosha ka qabtay xanuun aad u daran, xanuunkaasoo ku sababay inuu awoodi kari waayo inuu cuntada cuno, ama taydkii ayaa ka xirmay. Kadibna in muddo ah ayuu xaaladdaas ku sugnaa ilaa uu ka noqday mid caato ah oo aad u qalliiran. Kadibna wuxuu carruurtiisa ku yidhi, iqaada oo waxaad igaysaan tuulo hebel oo ahayd tuulo laga guuray oo cidna aysan degganayn. Kadibna wuxuu yidhi, mid ka mid ah guryaha tuuladaas ku yaallo ee intaad i dhex dhigtaan halkaas iga soo taga, waxaadna ii dhigtaan cuntadayda iyo biyahayga iyo sharaabkayga. Laba unbay mid noqonaysaa, ama Alle waa uu i caafin doonaa ama halkaas ayaan ku dhiman doonaa oo uu nafta igaaga qaadi doonaa. Balse awlaaddiisii ama carruurtiisii ayaa ka diiday oo waxay ku yidhaahdeen, sidee baan adiga oo xanuunsan intaan ku qaadno tuulo laga guuray oo cidna aysan degganayn intaan ku dhex dhigno kaaga soo tagaynaa? Balse ninkan ayaa ku adkaystay go'aankiisa. Wuxuu ku adkaystay in ay qaadaan oo ay halkaas geeyaan oo ay halkaas uga soo tagaan. Kadibna carruurtii ayaa u yeeshay sida uu aabbahooda ku adkaystay.
Intay qaadeen oo ay tuuladii geeyeen ayay cuntadiisa iyo raashinkiisa iyo sharaabkiisa intay u dhigeen ka soo tageen. Wuxuuna awlaaddiisa ku yidhi, ha ii imaanina ilaa 40 beri, macnaha 40 beri kadib mooyee ka hor ha ii imaanina. Kadibna carruurtii waa ay iska soo laabteen oo xaafadooda ayay ku soo laabteen, wayna ka soo tageen aabbahooda. Isaguna wuxuu bilaabay inuu Alle subxaanahu wa tacaala xuso oo uu salaad tukado isaga oo fadhiya. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah oo xilliga uu ahaa xilli duhur ah ayuu wuxuu maqlay haweeney qaylinaysa. Wax yar kadibna haweeneydii ayaa gurigii uu ku jiray u soo gashay, waxayna ahayd haweeney aad looga argagaxo oo aad u weyn oo aadna u madow. Waxayna doonaysay in ay disho iyada oo leh, adiga ayaa wiilkayga dishay, adiga ayaa wiilkayga intaad dishay beerkiisana cuntay, anigana adiga ayaan ku dilayaa, beerkaagana waan cunayaa sida aad u cuntay beerka wiilkayga. Kadibna iyadoo soo weeraraysa ayaa waxaa u soo gashay haweeney kale oo ku labisan dhar cadcad. Markaas bay intay ka difaacday oo ka celisay waxay ku tidhi, maxaad ka doonaysaa oo ninkan u dilaysaa ninkan? Adiga wiilkaaga ayaa ninkan dulmiyey oo ka gardarnaa. Ninkanuma uusan doonaynin wiilkaaga inuu dilo. Balse naagtii madoobeed ayaa waxay tidhi, maya, warkaas ma yeelaayo, ninkan waa in aan xaqayga ka gutaa oo aan ka aarsadaa. Kadibna waa ay isaga tagtay. Kadibna maalinkii xigay ayay intay soo laabatay waxay samaysay isla wixii shalay ay samaysay oo kale. Kadibna haweeneydii iyadana dharka caddaanka ahaa wadatay ayaa intay timid sidoo kale ka celisay oo ninka ka difaacday oo ka badbaadisay mar kale. Kadibna maalinkii saddexaad ayay mar kale waxay isku dayday in ay ninkan disho. Markaas bay haweeneydii dharka caddaanka wadatay waxay ku tidhi, xalku wuxuu ku jiraa in adiga iyo ninkan aad maxkamad isla kortaan oo aad maxkamadda isla aadaan. Kadibna haweeneydii madoobeed ayaa iyaduna ku raacday oo tidhi, waan oggolahay. Kadibna haweeneydii dharka caddaanka wadatay ayaa ninkii isagoo xanuunsan oo aanan socon karin intay qaaday waxay geeyeen meel god ah. Kadibna markii godka ay geeyeen ayay waxay ninkii ku tidhi, indhaha isku qabo, kadibna bood. Kadibna ninkii markii uu sidaas sameeyey ayay waxay ku tidhi, indhahaaga kala fur. Indhaha markii uu kala furayna wuxuu arkay isagoo jooga meel khariib ah oo sida uu ku sifeeyey wuxuu yidhi waa meel maxkamad ah oo uu joogo qaadi iyo rag kale iyo koox kale iyo hooyadii dhashay bakaylihii madoobaa ee la dilay iyo haweeneydii kale ee dharka caddaanka ahaa wadatay oo ninkan abukaate u ah oo difaacaysa. Kadibna qaadigii ayaa intuu hadlay wuxuu yidhi, maxaa dhacay, maxaad ku doodeen? Kadibna haweeneydii dharka caddaanka wadatay ayaa maxkamadda u sharaxday qisada oo wixii dhacay u sheegtay. Kadibna haweeneydii madoobeed ayaa waxay tidhi, ninkani wiilkayga ayuu intuu dabtay, kadibna intuu dilay, beerkana intuu kala baxay cunay. Aniguna waxaan doonayaa in aan ka guto xaqayga oo aan ka aarsado. Kadibna qaadigii ayaa ninkii ku yidhi, maxaa dhacay, bal adiguna iska waran. Kadibna ninkii ayaa wuxuu yidhi, mudane, anigu waxaan ugaarsanayay bakaylayaashaas barriga jooga ee duurka iska jooga ayaan dabanayay. Waxaana u dhiganayay dabinkayga, kadibna markuu dabinka ii soo galo ayaan sidaas ku dabanayay. Balse anigu adkaar ayaan akhrisanayay oo mar walba oo aan wax dabanayo anigoon adkaar akhrisanin ma aanan samayn jirin oo adkaar ayaan akhrisan jiray oo waxaan dhihi jiray, naxnu billaahi wa bishariicati macakum laa tu'duunii walaa u'diikum. Adkaartaas ayaan akhrisan jiray. Kadibna qaaligii ayaa intuu u soo jeestay haweeneydii madoobeed wuxuu ku yidhi, ninkaani wax dembi ah ma lahan. Ninkaani ka hor inta uusan ugaarsanin ayuu adkaartiisa akhristay, balse waxaa mushkilada waday ama dhibka waday wiilkaaga. Horay ayaana idinkaga digay oo idinku idhi, ilmihiina ha u oggolaanina inay isku ekaysiiyaan xayawaanada la cuno hilibkooda si bani aadamku aysan u dhibaataynin. Ninkan haddii aad ku xadgudubtidna waxaad la kulmi doontaa ciqaab aad u xoog badan ama ciqaab aad u kulul.
Maxkamadduna waa ay inoo xiran tahay, ayuu ku yidhi. Kadibna ninkii ayaa wuxuu ku soo laabtay booskiisii ama gurigiisii uu dhex joogay. 40 maalmood kadibna ilmihiisii ayaa intay u yimaadeen wadeen. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu caafiyey oo wuxuu siiyey caafimaad dhammaystiran, wuxuuna ku laabtay sidiisii hore. Qisadan dadka qaarkood waa ay qariibsadaan, balse waxaa la yidhi waxay leedahay markhaati, oo waxaaba jooga ninkii qisadu ay ku dhacday iyo qofkii iyo dadkii markhaatiga ka ahaa. Dadka badankooduna waa ay og yihiin in jinniyaashu ay leeyihiin maxkamado muslimiin ah oo aanan oggolayn wax dulmi ah. Haddaba adkaartiina ku dadaala mar walba iyo xilli walba. Adkaartu waxay dhufeys iyo difaac u yihiin qofka mu'minka ah, waxayna ka difaacaan jinka iyo shayaadiinta iyo shartooda. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. اللهم اهدنا صراطك المستقيم وثبتنا عليه يا رب العالمين، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawad, ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.